Haa, wuu joogaa,
Adaa jooga ninka ogaadeenka baan siinayaa hadhamay. Waay joog.
Haa.
Wariyaa joog Cabdikariino. Haye, suug, adaan kuu dhiibaya, qaado haddaba.
Haa, ayar ams waaye. Ani horta dee bal daaroodka ha faanaanba oo waxa weeye qoladiina hartigu waxa weeye marna Boosaaso u yaaco iga dee iga fogaada. Laakiin qolada cagdheer taa inaadeer waxa weeye de waa masaakiin. Waxa weeye waa kuwa hadda Berberay tuman yihiin. Wallaahi 20,000 ka badan inta Berbera joogta waxa ku yidhi hantidoodii iyo maalkoodii iyo waxa weeye sidaa bariiska aan ugu fidhi qamiisaya aan leeyahay imise imisaan kuu miisaa, imisaan ku siiyaa. Haddaan islaa caawa wada dhaqaaqoo Berbera tago waxa weeye 10,000 ooga cagdheer qoorta ka jar, wallaahi waxba igu qaadan mayso. Waxa weeye ne waa lagu kala calaf qaaday. Annagu dee lama hadallo dadka dee waxa weeye dee iska dulmana dee deegaanka dowladda Etoobiya ku dhex dulman. Waxaan la hadalaa annagu dee Etoobiya la hadalaayo waxa weeye dowladda federaalka Etoobiya la xaajoonnay, waan wada xaajoonnay, waan dhamaysanay. Galabtadana waxaa la keenay.
Maanta maxaad war bal sug, bal sugnay adeer, beentaada cad baan kuu sheegaya. Maanta odaygii madaxtooyada xitaa cidda idin timi waa kuwii qabalaha ahaaye. Adiga adeerkaaga meesha jooga ee masalaha jooga beenta waryaa waryaa beenta naga daadaynaada nin weyn baa tahay.
Soo daawo.
Waxa weeye
Cabdikariin, hanala doodin, adigu hanala doodina, soo daawo adigu yo dooda noo haynaadeer.
Been iyo runba ku sheegay Marka waaye soco.
soo daawo. Ma waan ku tilmaamayaa, waan ku tilmaamayaa telefishinada waa tan wada taalla inaad soo daawo oo waxa weeye waxa war saxaafadeedkii lasoo saaray, qodobadii lasoo saaray kaasaan kuu soo saaray, waa akhrisan kartaa.
Waaye soco, waaye.
Waxa weeye iminka intaa kuu soo saaray akhrisan kartaa.
Waa been. Waxaas waxba kama jiraan. 24 saac gudahooda haddeer baa laydin lahaa.
Sidaa.
Waryaa ilaahaya, bal beenta intaa la eega eega annagoo soo taagan.
Cabdikariin ma isdhegeysanaa?
been noo sheeg.
Sultan garaad ma isdhegeysanaa?
Dee waayahay, dhamayso dee inaad beentaadan iska dhegeysanaynaa kolley.
Qofkan ooyaya hadalka uga bax. War soo gaabi adiguna sii gaabi.
Haa Dee muud gala inaad anigo de iska waxa weeye dadka iska war waxa weeye Cabdikariin waxa weeye niyow dowladda federaalka la xaajoonnay, waxaan kula xaajoonnay in waxa weeye wixii deegaanka waxa weeye maleeshiyaadkii waxa weeye shaarka dowladda xidhnaa ee waxa weeye magaca dowladda ku dhuumanaya ay ka geysteen faldambiyeed in waxa weeye baadhis degdega lagu sameeyo, sharciga la hor keeno, waxa weeye la xisaabtamo, maxkamad la wada saaro oo waxa weeye macal ina Cagjar laftiisa maalin dhow waxaan ku tusayaa sidii waxa weeye kii ka horreeyey ee magaca lahaa ee isagoo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ku magacaaban waryaa waxa weeye wiilal yaryar oo Tigray oo afar qof intay ugu yimaadeen sidaa intay uga dhex qaateen la waayey qof cagdheera oo qashar rida ama Daarood isku wada dar giddigiiba waryaa ayaa 10 sano jeel ugu jira. Maanta waxaan ku tusayaa in Cagjar anigoo iyagoo saa u taagan oo indhahooda shanay inta saa waxa weye Jigjiga looga dhex qabto waxa weeye lagu soo rido waxa weeye jeelkii waxa weeye Harargey ku yaallay. Nin waan wada xaajinay dowladda Etoobiya, waa dhamaysanay. Waxa weeye maleeshiyaadkii waxa weeye burcad ahaa ee shaarka dowladda ku soo gabaday ee waxa weeye dowladda federaalka ceebeynayey xaaji qaadanay. Maanta guul baan joognay, ciidankii federaalka la keenay. Waxa weeye waan sugaynaa dacwadeeda, wax kasta waa noo record garashayn, waa noo diyaarsan. Annaga waxaa noo qorshaysan dowladda Etoobiya iyo inaan waxa weeye maleeshiyaadkaa shaarka ku gabanaya aanu kala reebno. Maalinta aanu kala reebno sidoodii dhegadii madheerka ahayd, xitaa qori u qaadan mayno, dhegadii madheerka ahayd ee waxa weeye aan webiga kaga tallaabin jiray ee waxa weeye ay ku yaaci jireen baan dabada u qabanaya, dabadaan u qabanayaa. Waxa weeye caqli waxa weeye waa jifa yaro samanaa ayaa waxa weeye maanta 700 ka dishay, 700 ayaa waxa weeye birta ka waxa weeye marisay, iyadoo waxa weeye aana waxa weeye Isaaq kale iyo waxa weeye Habar Awal iyo Ayuub iyo Garxaajis iyo Habar Jeclo iyo deegaamada dhan ee dee xuduud aan la leenahay aan qashar kale laga ridin, waxa weeye weliba la ixtiraamayo magaraysa dowladda Etoobiya. Hadda maamulka calanka yare waxa weeye maleeshiyaadka waan laalaabayaa, calanka waxa weeye reserve area qaadananaa, kaasaanu deegaamadeeda suraynaa, ciidamo gaaraanu samaysanaa, maamulka lixaad baan noqonaynaa. Waxaan ku tusayaa hadday ku eegaan waayaan Daarood, hadday ku eegaan waayaan tuulooyinka ay ka degaan waxa weeye dowlad deegaanka waxa weeye Soomaalida Etoobiya, kufurta bilaahi intay degaanna waa ka qaadaya, dibna cag u soo dhigi maayaan. Sidoodii baan waxa weeye waxaan ku idhi iimaye waxa weeye baashi geynaya. Warniyow waxaan anigu idin leeyahay Daaradow, marna taagtiin marna tabartiin, waxbaa laalina, waana ka baxay inaadan.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Ni horta waxaan wada arkaysaan waa ku sayidku yidhi ina wala wal ku dhalo kuusay dhalo gaaladu weheshan doonaa buu yidhi Maxamed Cabdille Xasan. Way runtii bay ahayd, Ilaahay ogyahay, 120 sano ka hor. Hadda wuxuu ku barooranayaa ku ooyayaa Soomaali la hadli maayo, gaalka Itoobiyaankan la hadlay. Nacala awowgaagii gaalka ahaa ee gaalada jeclaa ee khamriga gaalada u qasi jiray ku
Ha caayin laakiin wad.
Mudgal, mudgal, mudgal.
Caayna.
Mudgal garad siba muuna wacdi sheegaynina waa caytamayay. Mudka gal garad, adigu arrintan mudka gal.
May dee meesha la isku caayo, meesha iga xumaanaysa ilmaad
Inaad mudgal dee isu hoos cagdheerti iyo balaayada ka sheekeynayay mudgal garad ha.
Dee waxa adigu xun dhe maya dhe Laakiin dee maya inaad cayda dee dadku inama dhegaysanayaan haddaad iscaydaan.
Haye, haye. Haye garad, haye. Garad.
Xoogaa ka qurxi qurxi ha waay.
Mudgal, mudgal, waye garad. Horta niga waxaanaad arkaysaan waa dad yar oo wada danqada weeye, hiidkaa wada gaara. Qof meel maraya haddii waraa maalinta imse ogaadeenaa dhimata, Canfar imsaa ku dhimata, Arsenal iyo maxaa la dhahaa Al-Shabaab imsaa ku dhimata. Weligeena maad aragta annagu ooyeyno meel ka barooranayna? Daarood ma la challenge garaynayna? Daarood maxaa kula challenge gareenba? Qof hadduu kaa geeriyoodo wada ooyeysaabe. Maadaaba wax iska celin karaba, waxa iska celiya nin adkaysi laha wax iska celiya. Waana la xasuuqay, xasuuqa halka ka dhacay, xasuuq baa halka ka socda, abababaay kacaay dhulbahanteesoo kaa maaha. Wallaah 100 qof dadka disho lama ogaado adiga, laakiin maanta nin lagaa dilaad oydaa, ceeb baa ku haa eeg, ceeb baad la dhimanaysaa Soomaalida dhexdeeda. Waxaan 30 sano dhimanin baa tahay, dee dhimashada kaa raagtay. Qofku marka maad aragtay adigoo dee raaxa isagaga bartay oo inaad meel yar iska joogto oo maxaa la dhahaa iska nabadaysan oo 24 qof aad canshuurta ka qaadatid baad u baratay. Hadda tusaale ahaan qof nolol yaroo maxaa la dhahaa iska degan u bartay, berri hadduu tahriibo ama meel adag uu galo, nolol adag uu galo, oohintaa ka dhammaata. Tiiba hadda ku haysata idoorow, 30 sanada xabad iyo wax futada ku gubay baad arag. Maanta marka effort jeega kaa howlaaqday wakaa nala baxsadaay, Daarood baa nala dagaalamayaay, UNA adnaan arkaya maanta oo af Ingiriisi ku ooyeysa. Xasuuq waa meesha ka socda leh. Maalintii Laascaanoodna waa la dubinoo tucusub baa la dhisay lahayd. Inaad horta dadkaasa tiinihiidka idin gaara baq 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 baq. Waraa Laascaanood darrad markaad la dagaalamaysa, dagaalka aad kaga jirtay waa Daarood dadka degan, Jijiga kuwa deganna waa Daarood. Hadduuna hiidku gaarinooda qabiil yar aad ahayn, maalin ma aragtid dowlad ka hadlaysa hoos kasi wixii ah waa caadi, laakiin maalin ma aragtid dowlad ka hadlaysa oo leh Muuse Bixi oo maxaad u weeraraysaa Laascaanood? No, Daarood waa kala dowlado weeye adeer. Sistamka dowligana waan garanaynaa. Shalay markii Laascaanood aad haysata waxaad lahayd xuduud baa lagu jiraa, adigu kuwan xuduudka hadda mad ku nabadgelisid. Idoorkan yaree Daroor iyo Gashaamo iyo Xarshin degan soo xuduudka Itoobiya kuma jiraan? Soo Ingiriiskii aad jeclayd xuduudka ku jeexay ma ah? Soo dadkanu dad Itoobiyana ma ah? Maxaa kaa gala idorow? Labada orod kala daaya iyo labada hadal kala daaya. Xuduudkaa lagu soo celinaya, xuduudkii shalay aad noo sheegaysaba haddaba maanta ay kuwana ku jiraan. Farahaadna kala baxaysaan, haddaad faraha la soo gashaanna waad kaga gubanaysaan. Taas waa intaa. Waxaan usoo laabanayaa xogaha kale. Cabdikariinoo yaro ballaadhi garaad, bal dadka lala kulmay baan halkan soo saarayaa, war saxaafadeeyadan soo saarayaa, waxa dhacay oo dhan baan soo saaraya halka yaro ballaadhi bal garaad. Awowgaagi gaalka jeclaa lacadaab gaal unbuuba dooni inuu daba socdo noloshiisiiba. Cabdikariin garaad yaro ballaadhi. Ha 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 horta wakaa waa SRTV, waad garanaysaan, Somali Region TV wey, waa TV-gii dowladda wey, afka dowladda ku hadlayay wey. Wafdi ka socda maamulka Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga. Waa Xuseen Qaasin ninkaa soo dhaweynaya, fiiri. Waa Xuseen Qaasin, waa wasiirka madaxtooyada. Eeg Nuux Baasta Macaane. Kaa kale ku xiga waa Khadar Dhukur. Kaa kusii xiga waa Cabdalla Sandheere, waa kii Sacad Muuse wasiirka amniga hadda uu ka dhigayay odagan maxaa la dhahaa Bidaar. Fiiri, ilaah baan kugu dhaariyey. Kan kale maxaa la dhahaa kii Habar Jeclaa Isla Madow ee wasiirka gaashaandhigga ahaa. Waxaa soo dhaweynaya fiiri waa wasiirka madaxtooyada, kan kale waa wasiirka sportska ee deegaanka. Islaanta sug haween waraha fiiri fiiri wasaaradda arrimaha dumarka wakaas. Eg Xuseen Qaasim iyo waxa iska soo horjeeda Khadar Dhukur. Waxaa ku sii xiga fiiri ka ku sii xiga halka soo ka fadhiyada waad garanaysaa, waa daba gala wey, waa daba gala wey. Wakaa Xuseen Qaasimna ka soo horjeedo, islaam baa kasii shishaysa. Sug, waxaan idin dirar ugu dadka idin qaabilay baanu ku tusaynaa. Wataa wasaaradda arrimaha dumarka, Nuux Baasta Macaani ka soo horjeedaa, Baasta Macaani ka soo horjeedaa, waa gabadha arrimaha dumarka.
War bal Soo baxa waayo aragow, war waayo arag.
Waa wasaaradda arrimaha dumarka gabadha haysata wey.
Waayo arag Waxaan waayo arag, war ninkii waa ig iga galay Miskiin.
Kaa kale ag fadhiya Xuseen Qaasimna, kaa Xuseen Qaasim ag fadhiyana waa wasiirka xanaanada xoolaha.
War ninkii xagee galay horta? Bal soo baxay, sug sug horta bal war ha iga khasaarin hadalka ha khasaarin bal horta sug dabka garaac war bal inta ha ay aragow soo bax bal.
Kan muraayadaha xiran Kan muraayadaha xiran keliya wuxuu yahay wasiirka Kaa muraayadaha xiran baa wuxuu yahay wasiirka madaxtooyada bas.
Soo celi, sawirka soo celi horta. Maya, sawirkii soo celi, sawirkii ma waarkin soo celi.
Waa kana fiiri, Wakaa sawirkoo dhammaystiran.
Sawir.
Khadar Dhukur wakaas.
Ma
Baasta Macaane waa kan sii dhabarka sii jeeda, odaygii Salmado wakaa, kii kale Cabdalla Sandheer ahaa wakaas. Waad arkaysaaba Khadar Dhukurna waa ka ugu shisheeya, wakaa xaggan kale gabadhii wata arrimaha dumarka haysatay.
Waxaa ku xiga Xuseen Qaasim baa ku xiga, wasiirka xanaanada iyo xoolaha kusii xiga, iyo ciyaaraha fudud baa ku xiga. Bal fiir, Ilaah baan kugu dhaariyey.
Sawirkii gabadha soo celi, sawirkii gabadha soo celi ay soo jeeday.
Gabadha ku sixin waba taas ba haddana waa tan wasaaradda arrimaha dumarka iyo ciyaalka weeye.
Ma warag baa laga yaabaa. Waa taa.
Ilaah Maxamed sameeye waan
Wasaaradda maxay qaabilsan tahay? Maxay qaabilsan tahay?
Wasaaradda dumarka weeye, waa wasaaradda hooyooyinka iyo ciyaalka, dhallaanka iyo ciyaalka weeye. Wasaaradda hooyooyinka iyo dhallaanka iyo ciyaalka la dhahaa yay haysataa gabadhaas. Waa wasaaradda, waa wasiirad weeye reer Warfaa, waa gabadh Dheer
Waaye. Farda Awliyow, soo dhowow. Farda Awliyo, Farda Awliyo. Waaye.
Waxaasaa dhuc baa samcaanaa ka horgeeni. Ilaaha Maxamed sameeye waan ku dhartay. Cabdikariino, SRTV deenaad adiguba soo saar, waad soo saari kartaa, adaa dhex noo noqonayabe. Bal page-kaa gal.
Waan soo saari karaa, waan raadinayaa. Waay.
Page-kaa kala soco, page-kaas wixii xog ah wakaa fiiri. Waa maanta duhurkii wafdi ka socda maamul away qarankii baraankii baan ka dhigay qarankii intaan qabtay baan ku dul siigeystay nacala awuga ku yeel idoro waxaad weligaa soo walaaqlaba anu baa intaan ku qabta cagdheer maalinta usoo gasho waraa hartaga la buqbuqday aniga idmoodaysaa orda hartaga la buqbuq hartaga isla qasan taqaanaane anu intaan ku qabtaan Jaamac dubadi wax ka xun xun kugu dhigaya waraa khaliis iyo khaliis ku dhalay dhegeysaad waxaa halkaa ku qoran.
Maya, haaye, adiguna meeshii
Wafdi ka socda
Kuu eelan yahay haybta kuu beeray.
Adna dee cayda jooji, waxbaa caydaasaa qabaa. Odayga ha caayina, way.
Ninka mana soo caayay, waa ka kaftamaya.
Way. Bes, haye, bes.
Cagdheer iyo dooriyaga isfahansanay.
Halkaa ku jooji.
Ninkaas aan usoo dhigay waayo arag.
Dee maya, laba mar iyo mar baan idin siinaya, waad ismaagteen labadiinu, mar iyo mar baan idin siiyey, isagana mar baan siinaya, adna mar baan ku siinayaa.
Haye, haye. Wafdi ka socda maamulka Somaliland armud galda inaad ardo ninka qaylinaya muxuu ahaa waxaas manaa soo SRTV waa Somali
Haye, hadal ka waa dooda ka baxda hadalka haaye.
Waa doode, haye, haye.
Dee aamud anuu ka baxmaana ku dhinadaa soo dhigay hadalkaan dhigay soo wafdi ka socda maamulka Somaliland ayaa soo gaaray magaalada Jigjiga madaxtooyada.
Soo kufi waayahay. War ciyaar
Waa madaxtooyadii meesha lagu soo dhaweeyeyna waad arkaysaan. Sug Cabdikariin aan dhamaysatay sawiraan baa ii dhimanaya. Haa, wakaa waftigiina, waftiga hadda lasoo dhaweynayso maad arkayn. Xuseen Qaasim wataa, gabadhii maxaa la dhahay Marwe Faadima wataa, gabadhii Jidwaaqe maxaa la dhahay wasiirka arrimaha dumarka ahayd. Waxaa kasii shisheeye maxaa la dhahaa waa taliyaha biliiska.
Maxay marka aan ku weydiiyey, Cabdikariinow, Cabdikariin Gaagiyow, maxay marka ule
kasoo sokeeya kana wakaa baasa macana waa kan kaafi koofiyadda madow xidhan.
Way, su'aal baan ku weydiinaya.
Kan koofiyadda madowga xidhanna maxaa la dhahaa waa odaygii Isxaaqe maxaa la dhihi jiray daba galay. Kaa ku sii xiga waa kii solo madow ee maxaa la dhahaa wasiirka gaashaandhigga ee suudka cad xidhan. Ka kusii xiga waa Cabdalla Sandheere, waa kii Sacad Muuse wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kasii shisheeye waa Khadar Dhukur.
Maanta way wada socdeen. Haye, way dee su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Sug, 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 deynadeer deaga Cabdikariin hayda dejinin garaad aan xogta ku siiyey. Waa kuwan haddana, waa kuwan haddana, waad arkaysaa, fiiri, Ilaahay baa kugu dhaariy, waa kuwan wada kasoo horjeedana. Waraa boolis ag wakaas wakaa Khadar Dhukur waad arkaysaan, dabagalana waa kan Xuseen Qaasimna wakaa. Fiiri, Ilaahay baa kugu dhaariyey. War dadkan dib war garaad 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 isug de Ilaah baa kugu dhaariyey garaad sug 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 war sug dee xogta. Farda awliye mudgal, farda awliye mudgal waka haddaba sawirkii oo dhammaystiranna hadda waad arkaysaan. Mar labaad baa laydin tusayaa, isuga. Ilaah baa idinku dhaariyey, isuga. Bilgidoor annaga maanta meeshaan la tagnay ad baa arkaysaan.
Haye, isug muurka ii gal mar muurka gal, muurka gal.
Wakaa laba dowladood markii damban dowlad usoo qornay waxay safgarad kusoo dhammaaday waad arkaysaan.
Ballaarin maayo.
Ninkan anagu waan naqaanaa Cabdikariinow, Cabdikariinow.
Haddaba isug. Bes muurka gal haddaba. Ninkaas waayo arag baan siinayaa. Waayo arag
aakhara isaga xidhnaa, aakhara nooga xidhanaa.
Haye, de muurka ii gal waaye haddaba inaad muurka ii gal.
Wallahi Gabadhaasa maanta Nuux baasa, wallahi gabadhaasa la xaajootay, gabadhaasa la xaajootay sida.
Haye, ii gal muurka way.
Haye.
Haa, muud galo.
Maxaad usoo qabsatay inaad bal suga, gabadhaasaan horta ina ka dhex saarayaa, suga.
Su-aal baan idin weydiinaya walaa, waan ka baxayaa. Dee Somali State ama Ogaadeniya calashaan ma Somaliland baa u gara imanaysa mise dadkii dadka islaaya baa u imanaya? Mise say wax u jiraan? Ma laba dowladood baa isdagaalay?
Maya.
Waraadha Cabdikarim, maxaa kugu dhacay dee garaad? Waa bal ku socdaa niyow.
Inaad hoos noo tag gabadha adigu fardawli, inaad hoos tag adigu. Sida wayaarago sida.
Haa, war dee ninkii qolka hayba soo war horta waxa weeye
Waa caadi.
Horta no ha waaye war Cabdikarim deganaad ma soo noqotay?
Haa, inaadeer isuga, isuga haddaba, isuga, isuga, wax yar baan rabaa. Ilmaadeer rayaalo waa kaftanteen, rag waa kaftamaa. Laba laba daqiiqaan idin siinayaa, adigana waa yarag 2 daqiiqaado, adna waad qaata, adna waad qaata, laba laba daqiiqa qaata, soona kooba.
Waan ka digayaa meesha wallaahi. Telefoon baan ilmaada ii soo dhacay. Raalli aan ahaado, raalli ahaado. Haa oo dhan haddaad igu xiijisaan dee meeg mee baashu maa meeg ile maaha.
Waa dee hadle hadla dee inaad reer mudiyo waaye.
Hadal, hadal, 3 daqiiqo qaado inaad.
Wariyo horta dee wiilkaa halkaa saarnaa waxa weye cagdheerta horta waxa weye de wuu faanay, laakiin dani taariikh iyo history la waa faanayn adeer. Waxa kaa odhanaya faankaaga beenta waxa kaa odhanaya, waxaa ku arkay adoo oo wadaadkii maxaa loo jeeyay hebel Cabdalla Xasan iyo soo qaadanaya. Anigu ma caytamaya, laakiin dee waxaan ku tusayaa bal caqliyadaada iyo waxa weeye qabiilkaad sheeganaysa waxa yimaa ku tusaya inadeer Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kaad sheegayso, wiilkii darxumada baday ee waxa weeye in waxa weeye ilaa hadda adigoo waxa weeye cagdheer adeerka meel ku aasiya aad u garan weyday wiilkii darxumada baday inaad horta waa wiilkan ka hor fadhiya oo wiil Garxajiso Abaryunuso laandheera oo ninkii dhulkaaga iyo degeladaada intuu kaa qaaday yaa waxa weeye adduunka kaa waxa weeye kaa waxa weeye cidhiidhiga kaa geliyey. Inaad maanta aniga ila faanto halkan ila soo qabsatana waxa TikToka sababay wax kale maaha, laakiin waad iska faani kartaa TikToka, waad ka dhex barooran kartaa.